قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. قال الحريري رحمه الله تعالى: ثم بسط يده بعدما أنشده فقال: أنجز حر ما وعد، وصح خال إذ رعد، فنبذت الدينار إليه وقلت: خذه غير مأسوف عليه، فوضعه في فيه وقال: بارك اللهم فيه، ثم شمر للانثناء بعد توفية الثناء. فنشأت لي من فكاهته نشوة غرام سهلت علي ائتناف اغترام، فجردت دينارا آخر وقلت له: هل لك في أن تذمه ثم تضمه؟ فأنشد مرتجلا وشذا عجلا: تبا له من خادع مماذق، أصفر ذي وجهين كالمنافق، يبدو بوصفين لعين الرامق، زينة معشوق ولون عاشق، وحبه عند ذوي الحقائق يدعو إلى ارتكاب سخط الخالق، لولاه لم تقطع يمين سارق، ولا بدت مظلمة من فاسق، ولا اشمأز باخل من طارق، ولا شكا الممطول مطل العائق، ولا استعيد من حسود راشق، وشر ما فيه من الخلائق أن ليس يغني عنك في المضايق إلا إذا فر فرار الآبق، واها لمن يقذفه من حالق، ومن إذا ناجاه نجوى الوامق قال له قول المحق الصادق: لا رأي في وصلك لي ففارقي. فقلت له: ما أغزر وبلك؟ فقال: والشرط أملك. فنفحته بالدينار الثاني وقلت له: عوذهما بالمثاني، فألقاه في فمه وقرنه بتوأمه، وانكفأ يحمد مغداه ويمدح النادي ونداه. قال الحارث بن همام: فناجاني قلبي بأنه أبو زيد وأن تعارجه لكيد، فاستعدته وقلت له: قد عرفت بوشيك فاستقم في مشيك. فقال: إن كنت ابن همام فحييت بإكرام وحييت بين كرام. فقال: أنا الحارث، فكيف حالك والحوادث؟ فقال: أتقلب في الحالين بؤس ورخاء، وأنقلب مع الرحيين زعزع ورخاء. فقال: كيف ادعيت الغزل وما مثلك من هزل؟ فاستصر بشره الذي كان تجلى، ثم أنشد حين ولى: تعارجت لا رغبة في العرج، ولكن لأقرع باب الفرج، وألقي حبلي على غاربي، وأسلك مسلك من قد مرج، فإن لامني القوم قلت اعذروا، فليس على أعرج من حرج.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Nacam, waxaynu ku jirnay maqaamadii saddexaad ee addinaariya, ee diinaarka loo nisbeeyey, diinaarka ammaantiisa. Waxaynu qaadanay casharkii hore isagoo Xaarith ibnu Hamaam inoo sheegay Abu Sayd Asuruuji inuu xujeeyey inuu ammaano diinaar, kabacdina diinaarkii uu ammaanay. Marka diinaarkii hadduu ammaanay ammaan cajiib ah, lowla tuqa laqultu jallat qudratuhu ayuu kusoo gebagabay. Maarta alla ka baq haddaysan jirteen inuu dhahaan lahaa diinaarku qudradiisa weynaataan odhan lahaa yiri. Washucaraau yatabichum alghaawuun alam tara anahum fi kuli waadin yahiimuun wa anahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Shaacirku waa nin aftahan ah, afmiishaar, marka hadalkaasuu rabo u dhigaa. Kitaabka waxaa loogu talagalayna waa aftahanimada inuuna baro luqada carabiga suu qofku maarata u isticmaal lahaa. Kabacdi wuxuu yidhi: uma basada yadahu.
Uma basada shaks. Hadda inuu yahay Abu Zayd Asaruuji waan arki doonaa, laakiin waa shaksi buu nagu yidhi aanan garanaynin soo ku waday. Uma basada, dabeedna waa fidiyey shaksigii, yadahu, gacantiisa. Uma basada yadahu waa maxay? Gacantuu hoorsaday weeyaan. Haddii uu maaragtay gacantiiba usoo dhigtay diinaarkiisi loogu soo rido, gacanta igu soo rido weya si. Uma basada, waa fidiyey, yadahu, gacantuu soo horsaday. Bacda maa anshadahu, bacda maa anshada ashicra aladi fi madxi diinaar, markuu gabaygii gabiyey u dhammaystirtay uu ku ammaanaya diinaarka. Bacda maa anshadahu, shicirkii weeyaan, damiirku u laabanaya, anshada ashicr aladi yamdaxu bihi diinaar, markuu gabyay dibade gabay u dhamaystiray. Wa qaala, wuxuu yidhi Abu Zayd: anjaza xurun maa wacada. Anjaza xurun, qof xurihi waa fuliyaa oo waa fuliyey, maa wacada, wuxuu ballan qaaday. Anjaza xurun maa wacad waa taxqiiq lwuquuc, ficilka maadi buu ka dhigay, bimacnaa falyunjiz weeyaan, ha fuliyo wuxuu ballan qaaday qof xori. Waxa la ballan qaaday, xorka uu ballan qaada wuxuu ahaa inuu diinaarkii inuu hadduu ammaano uu siiyay ahayd, soo ma? Ninka xorka ahna maxuu ujeedaa? Waa Xaaris ibna Hamaam, nin ragaha Alla kaa dhigaya, ballanqaadkaad ballan qaaday waa inaad bixisid, ballanqaadkii aad fulisid weeyaan. Taas baa dadka ujeedaa. Wa qaala anjaza xurun maa wacad, waa erey hore loo yiri ereygaani anjaza xurun maa wacad, oo waxay leeyihiin hadalkan waxaa horay u yiri Imru'ulqays awowgiis ayuu ahaa erey maahmaah ku baxay, asagoo reerkiisa ayuu waxaa nin baa wuxuu u sheegay in reer cadow ah inay meel joogaan, ciidamo u sheegay cadow ah. Markaasuu uri: ciidamadan meeshay joogaan baan ku tusayaa, laakiin waa inaan khumus ku leeyahay waxaad ka qaniimaysatiin, xoolaha ka dhacdiin, khumus inaa isiidiin. Marka wuu sheegay oo waa la weeraray. Kabacdi markii uu maarata la weeraray buu reerkii laga qaatay xoolihii laga biliqaystay buu yiri: halaysiiyo khumuskaygii. Waxay isku dayeen marka inay u diidaan. Odagiibaa marka ayaa go-aan ku gaaro, yiri: maya, waa in la siiyaa ninkan xaqiisa in la siiyo. Dagaal baa ka dhacay. Almuhim, khilaal dagaalkii hadalkii uu ku yiri bay yidhahdeen: anjaza xurun maa wacada. Markaasuu yiri maarta nin waxaan ahay hadalkiisu yacni miisaan leeyahay, qofka xorkaana wixii uu ballan qaado waa inuu fuliyaa, sidiisa uu ballanta u fuliyaa. Marka erayga waxa ahaa mathal maahmaah oo maarata lagu maahmaaho ayay tahay, anjaza xurun maa wacad. Qofka xorka ahi maarata bilista qofka sharafta lihi wuxuu ballan qaaday waa fuliyaa. Anjaza xurun maa wacada alladii wacad. Anjaza luqada carabiga, anjaza bimacnaa nafada, waa fuliyaa weeyaan. Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii, ducada uu nabigu ku ducaystay ka mid tahay maalintii qaswatu Beder: ilaahu ii fuli oo maaragtay ii gooy wixii aad ii ballan qaaday weeyaan. Anjaza xurun maa wacad. Wasaxa khaalun idaa racad. Wasaxa waa shubmaa, khaalun caadi, idaa racada hadduu onkado. Wasaxa, saxa bimacnaa sab, waa shubmaa maarata. Saxa, amdara, saba iyo maaragtay wixii lamid ah, waa shubmaa, waa roobeeya. Khaalun, khaal meesha maxaa loo jeedaa? Asaxaab. Saxaabka khaal waxaa loogu magacaabay keymka ama caadka. Keym baa la yihahdaa, musni baa la yihahdaa, saxaab baa la yihahdaa, khaalna waa la yidhahdaa. Laakiin khaal waxaa loogu magacaabay qofku markuu arko yatakhayalu calaa annahu sayumdir, waxuu qofku maskaxda gashanayaaba inuu roobayn doono caadka maarta. Almuhim, bimacnaa saxaab buu meesha ujeedaa. Wasaxa bimacnaa saba, khaalun ay saxaabun, idaa racad. Racadkuna waxaa la yihahdaa Soomaaliga onkodka, waa caadka maarata codka ka yeera weeyaan marka roobku da'ayo, isliska ama isxogga Caadadku isku dhacaan darteeda ayaa la yidhaahdaa. Ma meeshaan oo kale marka waa waxa weya waa tashbiih weeyaan ama isticaara. Wuxuu ka dhigayaa ballanqaadkii oo ballan qaaday Xaarith ibnu Hamaam, diinaarka oo ballan qaaday inuu la mid yahay sidii caad oo kale oo onkodaya maarta. Sidoo waxaa laga yaabaa waxuu leeyahay: laqad asmactanii bidiinaar, diinaar baad i maqashiiday, sida caadku markuu roobaynayo codka u maqashiyo kale ayaa diinaar ii maqashiiday. Wa wacadtanii, waa idii ballan qaadaye, fa anjiz, marka fuli buu ku leeyahay maarta. Diinaarka uu helayo iyo caadku roobka uu soo daynayo labadana waa isku shabahaya. Marka ballantii ka bax weyaan, ilmihi soo fuli weeyaan. Wasaxa khaalun, caadi waa roobeeyaa, idaa racat, inuu maarata hadduu onkodo qofna deeqsi ah sida caadkao kale deeqsiyana shayga uu sheego waa fuliyaa weyaan macnaheed oo kale. Abu Sayd saas uu ku yidhi: fanabadtu addiinaara ilayhi. Fanabadtu, Xaaris wuxuu leeyahay waan tuuray addiinaara, diinaarki, addiinaar almucaraf bilalif wallam waa diinaarku ballan qaaday, diinaarkii baan u tuuray, ilayhi, ila shakhs ayaan u tuuray maarta. Erayga ku jira meeshaan cusub waa nabada. Nabada bimacnaa rama. Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim kaanahum laa yaclamuun. Almanbuud maxaa la yidhahdaa? Shakhs, hada shakhsu manbuud, wacalka soo ma ama qofkii liitaan la oqo, hada manbuud baa la yidhahdaa, yana waa shay marmi. Nabadtu shaya bimacnaa ramaytuhu ayaad leedaha maartay. Laqiidka ayaa manbuudka la yidhahda. Laqiid, laqiid yani waa qofkii meel laga helay ama nacam ayaa laqiid la luqada carabiga manbuud baa loo magacaaba, leanna waa la tuuray maartay, wacal meel iska yaalo, qof meel laga helay. Dayib, fanabadtu addiinaara ilayhi, asagii baa diinaarka u tuuray. Wa qultu, waxaan idhi, yani qultu lahu, waxaan ku idhi: khudhu, diinaarka qaado, hayra ma'suufin, xaala kownika hayra ma'suufin calayhi, adigoo ah mid aan maaratay laga xumayn. Hayra ma'suufin calayhi, diinaarku asagoo ah mid aan maaratay aanan ka xumayno, yani rakhiis iguma, diinaarku waan bixiyo, wuu mutaystaa in lagu siiyo weyaan. Hadalka aad sheegtay iyo sidaad uga gabayday iyo faa'iida aan kaa helnay kama xumin diinaarka inaan bixino, waa u dhigantaa maarata, waa inaad qaadato. Khudhu, qaado diinaarka qaado, hayra ma'suufin, midaan laga murugaysnayn asagoo ah, caleyhi dushiis. Ma'suuf min alasaf ayaa laga keenay, hayra ma'suufin caleyhi, ma'suufin caleyhi cala diinaar, isagoon laga murugaysnayn waxa laga xumayn, laannahu waxba kama xuma, lacag wax fiican ka fiican buu cilmigaa ka muhiimsan hal diinaar maarta uu ka helay. Fawadacahu Abu Sayd wuxuu dhigay, wuxuu saaray diinaarkii fii fiihi, afkiis. Diinaarkii waaba dhunkada sooma, dadka qaarkood lacag kataad siido dhunkada soo marka gaalada kamid ah waxyaalaha maaratay waxay ku tusinaysaa xoola jacaylka. Ha markuu caada qadiim weeyaan, inta diinaarkii qaato afka waa dhunkada, afkuba saaray maarta. Marka waxa uu yidhi fawadacahu, diinaarki wuxuu dhigay fii fiihi. Hadda waxa weeyaan sida caadigeeda ku keenay maarata, markay fii famihi in la yidhahdo iyo fii fiihi in la yidhahdo, almuhim afkau saarta diinaarkii. Wa qaala, wuxuu yidhi: baarik illaahumma afiihi, ilaahu diinaarkan barakay buu yidhi. Wuxuu u duceeyey maarta, ilaahu mid barakaysan ka dhig. Baarik, baarik illaahum, baarik, allahu barakay, allaahumma ilaahayow, fiihi ay fi diinaar, diinaar barakaysan ilaahu ka dhig buu yidhi maarta. Uma shammara lilinhinaa, uma shammara, dibadeedna waa marada xaytay, waa tafaxaytay, waa faraq xaytay, waa lilinhinaa'i, laabash inuu laabto daraaddeeda. Waxaa la yidhaha qofkaani shammar marada markaad kor u qaadatid inaad dagaasho kale markaad rabtid, marada kor u qaadatid maarta ayaa la yidhaahdaa. Marka inuu waxay kutusinaysaa uu dadaalayo oo safar iyo tegitaan buu isu diyaariyey. Wa kaana yushamiru sala allahu alay wasalam fi cashri awaakhir min Ramadaan, saxdii kuso arorta maarta. Aad buu rasuulku isu diyaarin jiro maaragtay, marada ayuu xaydan jiray inuu dagaal gelayo kale. Marka shamara.
Lilinhinaa, alinhinaa huwa alrujuuc walcawda, waa laabasho inuu laabto daraaddeed. Macnaheedu waa maxay? Ta'ahaba lilrujuuc, wuxuu isu diyaariyey inuu maarata iska tago. Si Abu Sayd caadadiisu noocaas, markuu xoolo helaba waa dhaqaajiyaa. Shamara lilinhinaa, inthana yanthani min athaniyi, shayga la laabo. Marka asalkiisu waa inuu laaxdo, maarata tago, gadaal dib u laabto ayuu maarata isu diyaariyey. Markaasuu saas marada u xaytay, marada dhexda ku xirtay. Laakiin goorma? Waa bacda tawfiyati athanaa, ammaan markuu dhammaystiray dibadeed. Bacda tawfiyati min alwafaa, awfaa wa akmala, wuu dhammaystiray, wuu oofiyey athanaa, ammaantii. Xaaris ibn Hamaam uu ammaanay: nin saqi baa tahay, nin fiican baa tahay, yacni waxa weeyaan xor baa tahay, ballantii waad ka soo baxday. Ammaan buu kala dul dhacay. Diinaarkiina waa iska qaatay. Markaas wuxuu isu diyaariyey inuu maarta inuu laabto bacda tawfiyati athanaa, ammaan markuu fuliyey ou dhammaystiray kabacdi. Fanasha'at liya min fukaahatihi nashwatu gharaamin sahalat calaya i'tinaafa ikhtiraamin. Wuxuu leeyahay Xaaris ibn Hamaam, markaan arkay ninkii inuu tegayo, inta ammaan dinaarkii ammaanay, ayaa fa nasha'at waxay bilowday liya aniga min fukaahati, min jihati fukaahatihi, yacni fukaahadiisa iyo masaaxiisa. Fukaahada waxaa la yidhaahdaa kaftan wanaagiis ama majaajiladiis iyo kaftan wanaagiisii ayaa waxay ii bilowday nashwatu gharaamin, jacayl marqaankiis. Waan marqaamaba, ereyadu ii sheegay iyo cilmiga iyo ma garanaysaa iyo majaajiladiisii ayaan la marqaamay buu leeyahay. Nashwadaasoo sahalad calaya aniga ii fududaysay i'tinaafa ikhtiraamin, deyn cusub inaan qaato, inaan deynoobo mar labaad. Yani macnaheed hadalku waa maxay? Ninkaan ereyadiis wanaagsanaad markaan arkay, saan ula qancay, ayaan iri buur maarata wax kastaba ha kugu qasabte deyn ba Allaha ka dhigee, ninka waa inaad diinaar kale aad ugu dartid si aad wax cusub oo maaratay majaajila cusub uga heshid ya hadallo wanaagsan oo kale. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi fa nasha'at, faacilkeedii waa nashwatudaas ayaa faacil u ah. Fa nasha'at way bilowday liya aniga nashwatu gharaamin, jacaylka yacni marqaankiisii ayaa liya aniga waxay ii bilowday min jihati fukaahatihi, majaajiladiisa xaggiisa ayaa maaratay ayaan waxaan waa u marqaamay buu leeyahay. Marqaam jacayl marqaam bay ii bilowday, taasoo sahalad calaya aniga ii fududaysay i'tinaafa ikhtiraamin, deynow maaratay cusub inaan bilaabo. Almuhim, ereyadu marka ereyaan soo raaraacaynaa. Nasha'at min annashi waa bilaabitaanka, bilaabitaan iyo wax cusub oo yimid weeyaan. Wayunshiu asaxaaba athiqaal, yunshiu bimacnaa yakhluqu wayudhiru wayubdi, wuu muujinaya, waa abuuraya, waa cusub, wax cusub weeyaan. Annash'ata aluula, abuuritaankii hore, bimacnaa nasha'at bada'at weeyaan. Meeshaan waa ii muuqatay, nasha'at daharat, waxay ii muuqday liya aniga min fukaahatihi, min musaaxihi wa min kalaamihi alcadb, yani majaajiladiisii iyo wixii lamid ah xaggiisa waxaa iga muuqday aniga oo ii bilowday nashwatu gharaam. Nashwatu gharaam waxa weeyaan nashwada waxaa la yidhahdaa qofku markuu khamriga cabo kale maarta, waxaa la yidhahdaa uu sakraamo, nashwatu sharaab wa nashwatu khamr iyo maxaa la yidhahdaa Soomaalida marqaan, marka uu qofku marqaamo. Marka marqaankan hadda marqaan oo xag ma ahan waxuu khamriga u cabay ma ahan maandooriye, ee waa qaraam jacayl weeyaan. Algharaam huwa alxub, jacaylka xaddhaafkaa la yidhahdaa. Darajooyin buu leeyahay jacaylku. Marka qaraamku waa naabnaab baa la Soomaaliga, qofku markuu jacaylku ka bato naanaab ku noqdo shayga oo ka hari waayo, soo sax maaha, ayaa la yidhahdaa hada cindahu gharaam min alxub, jacayl xog fogaaday weeyaan. Marka waxaa igu dhacay buu leeyahay fukaahadiisiibaaba waxay iga dhigta marqaam, waa i marqaamis. Fukaahadiisii marqaankeedii ayaa waxaan ku qasbanaaday inaan diinaar kala doono oo aan ku daynoobo saan u siiyo hadal wanaagiisa, aan marka hadalkiisa u wanaagsado. Hadalka saas u jeedaa.
Fanasha'at liya min fukaahatihi nashwatu gharaamin. Algharaam huwa shawqu lxub, jacaylkii darteeda xaggiis waxay iga bilaabay jacaylkan u hayay erayadiisa wanaagsan iyo madaaladiisa iyo kaftankiisa. Nashwadaasoo sahalad fududaysay calaya dusheeda, waxay ii fududaysay i'tinaaf min ali'tinaafa waalistinaaf, waa isku erey weeyaan. I'tanafa wastanaf, waa bilaabay. Yastanif wuu bilaabayaa. I'tinaafa, itinaafa ikhtiraam, aliktiraam waa min algurmi, baa midaan kale laga keena. Gurmiguna waxaa la yidhahdaa deynta. Hada maqruumun biddayn, algunmu walgurm inahaa nacam nacam. Almuhim, min algurmi baa laga keenay bimacna dayn iyo qaan, qofka inuu qaanoobo. Sahalad calaya, sahalad faacilkeedu waa nashwadii, nashwadii iyo waxaan dhihi lahay marqaankii wuxuu ii fududeeyey, waxay ii fududaysay calaya dusheeda i'tinaafa ikhtiraam, qaan iyo dayn cusub inaan bilaabo maarta, inaan dayn cusub galo. Deyntuu gelaya maxay tahay? Waa lacag kale inuu diinaar kala keeno. Fajaradtu diinaaran aakhara, markaasaan waxaan jeebka ka soo boodsiiyey, kala soo booday ama ka soo bixiyey diinaar kale. Wa qultu lahu, waxaan ku idhi: hal laka fi an tadumahu, dan ma ka leedahay inaad caydid, uma tadumuhu, dabadeedna aad ku daratid kii hore? Diinaarkii ka dabageey, laakiin waa inaad caydid weeyaan. Awal muxuu sameeyey? Diinaarka wuu ammaanay, soo ma? Haddana waa inaad caysid diinaarkan, markaas aad diinaarkii horaan ku siiyey ka daba dhig, ka dabageey yidhi maarta, mataan uga dhig. Fajaradtu, jarada asayfa can qimdihi ayaa luqada la yidhahdaa. Seefta wuxuu ka soo saaray galka uu ka soo saaray. Jaradtu shaya fi min makhba'ihi, shaygu meel uu ku qarsoonaay inaad kala soo boodo, ka soo bixisid weeyaan. Altajriidu huwa tacari, asalka waa shaygu markuu dhar la'yahay. Mujaradun can athiyaab bimacnaa caarid ayaa la yidhahda maarta. Marka diinaarku jeebka ku jiray ama meel hooseu ku jiray, marka waa in laga soo siibaa meeshaas. Diinaarkii baan jeebka kala soo baxay buu leey, aan ka soo dhartiray ama ka soo saaray. Uma fajaradtu diinaaran aakhara, diinaar kalaan soo siibay, aan soo dhartiray, aan la soo booday. Wa qultu lahu, waxaan ninkii ku idhi: hal laka fi an tadumahu? Nacam, hal laka fi an tadumah, hal laka ma kuu sugnaatay? Hal xarfu istifhaam weeyaan. Laka jeer iyo majruurkaasi waa khabar mubtadihiisii maxduuf yahay. Siiqadan oo kale sideeda sida uu leeyahay Abu Yuusuf ibnu Asikiit, sida uu leeyahay, luqada carabiga meelaha ay waajibka tahay mubtadaha in la xadfay ka mid tahay, aan la isticmaalin mubtada daahira. Waxaa ka mid a saan oo kale, hal laka xaajatun baa ku jirta, badanaa lama sheego xaajatanta, waa khabar jeer majruurka mubtadahi waxaa la yidhahay waa mubtade, jeer majruurkana khabarkii noqonaya muqadam ah. Hal laka xaaja, waana saas loo isticmaalayo qofka haddii aad tiraahdo hal laka fi darsi aw hal laka fi الطacaam aw hal laka kada wa kada, hal laka xaajatun weeyaan macnaha loo jeedaa, dan ma ka leedahay. Hal laka xaaja. Ayib, qur-aankan waxay ku soo arorta, soo maahan? Faqul hal laka an tazakka, faqul hal laka an tazakka wahdiyaka ilaa rabbika takhsha. Ayad maxay ahayd? Hal laka, la, hal laka xaaja fi an tazakka, sax ma isku mid weeyaan. Hal laka an tazakka yani hal laka xaaja, dan ma ka leedahay fi taskiyati. Nacam, marka waa hada waxaa leeyahay tacbiirkaas luqada carabiga hada jeer lama sheego mubtadaha, saas oo kale meesha ay ku jiraa. Nacam, hal laka yani hal laka fi الطacaam, yani waxaa loo jeeda hal laka xaajatun fi الطacaam ayaa loo jeedaa. Nacam, liya xaaja. Almuhim, muxuu yidhi? Waxa uu yidhi, ma garanaysa? Waxaan ku idhi buu yidhi, Waqultu lahu hal laka, yani hal laka xaaja, dan ma ka leedahay, fi an tadumahu, inaad caysid. Dama shaya bimacnaa sabahu wa shatamah, adamiim, madmuum, waa qof la caayo weeyaan, la ceebeeyey. Hal laka fi an tadumahu huma tadumahu, dama shaya ilaa sadrihi aw dama shaya ilaa nafsihi aw dama shaya ilaa beytihi. Shaygan waa soo qaatay weeyaan, soo duntay, soo jiitay. Marka fi an tadumahu, inaad duntidoo addiinaara ila addiinaar, diinaarkan hadda diinaarkii hore inaad u duntid ma kuu sugnaatay, ma doonaysaa? Waa caydid. Nacam, hal laka an taduma huma taduma. Faanshada murtajilan washadaa cajila. Faanshada waa gabyey, murtajilan xaala kownihi murtajila, asagoo saraakatoog ka tuuraya, isagoo irtijaal samaynaya ayuu gabyey. Washadaa waa heesay, cajilan asagoo ah mid degdegaya maarta, xaala kownihi cajila. Faanshada, unshuudada iyo nashiidada waan soo qaadanay, maaragtay qinaha iyo heesta kor codka looga qaada unshuuda la yihahdaa. Faanshada murtajilan, anshada faacilkeeda ayaa murtajilan laga xaalaynaya, waa saaxibulxaalkii weeyaan. Murtajilana waa maxay? Min alirtijaal, irtajala alkalaam, qofku hadalka asagoon ka fikirinin hadduu horay ka tuuraa la yidhahdaa irtijaalka la yihahda maarta. Fulan anshada murtajilan bimacnaa anshada biduuni rawiyatin walaa fikrin. Nina murtajil weeyaan, nina waa mujahiz. Yani waxaan leenahay alqa almuxaadara murtajilan, muxaadaro maaratay ayuu maaratay jeediyey isagoon soo diyaarin, horebuu kasi ka tuuray weyaan, murtajil. Marna waxaan leenahay alqa almuxaadara muciddan, isagoo diyaariyey oo waqti iyo waat siiyey. Marka waa murtajil ninkan, marka leanna shicirka markiibaa loo sheegay, horebaa waa ka tuuray weyaan macnaha. Faanshada wuu gabiyey, murtajilan xaala kownihi murtajila, asagoo maaragtay sarakajoog ka tuuraya, min gayri rawiya. Sarakajoog maxaan ujeednaa? Asagoo taagan, yani aan fariisan, aan fakerinin, isla markiiba hore ka riday weyaan, min gayri rawiyatin walaa tafkiir. Washada, shada waa heesay. Shada bimacnaa taranam, ashadwu washada waxa weye codka kor loo qaado. Shada tayr oo kale maarta, shimbirkiiba heesay oo kale. Washada cajilan xaala kownihi cajila, isagoo degdegaya, horeba ka maarta aan u kaadin, horeba ka tuuray. Gabaygiisi marka waa kan oo ku caynaya diinaar. Awa diinaarku waa ammaanaya, soo maha? Haddana maanta diinaarka labada waxaa loo siiyey inuu diinaarkii caayo maarta oo ammaanayay. Markaasuu yuri: tabban lahu min khaadicin mumaadiqi asfara dii wajhayni kalmunaafiqi. Tabban, dulli baa ku dhacay ayaa u sugnaaday, lahu diinaarka, min khaadicin, siray xaal uu yahay, alla sir badanaa diinaar, inkaar kugu dhacday. Mumaadiqin, mid asagoo ah uu yahay mid wax isku barxa, wax isdhexgeliya, yacni sirow ah. Asfara dii wajhayni, asagoo ah mid maaragtay habaas laho, boor laho, jaallo ah, dil wajhayni, laba wejile ah, kal munaafiqi, sida munaafiq oo kale. Diinaari waa munaafiq oo laba weji buu leeyahay bur maarta, madaxa iyo xarashka soo marka laba weji buu ku muuqdaa bur maarta, waa munaafiq oo kale aad moodaysaa bur maarta. Diinaarkii marka ama wuxuu dhacay caayo inuu caayo. Marka meeshaan diinaarku hadda uu ammaanayay, wuxuu ka bilaabay tabban. Tabban dabcan waa masder caamilkiisii laga fahmi karayo, ficil meesha ku jirta. Tabba tabban weeyaan, halaagsado, halaag baa u sugnaaday, lahu diinaarka, halaagaas aan ku inkaarayo, lahu diinaarkaa iska leh. Min khaadicin xaala kownihi min khaadic. Alkhaadic waa sirow, wixii ku siraya la yidhahdaa. Qofka kula doonaya musiiba inay kugu dhacdo ayaa la yidhahdaa. Khadacahu wa khatalahu, khatalka waa i qatalay ninkaas sooma maasha, waa ereyga laftiisa khatal luqa carabi weeyaan, waa siro weeyaan.
Waa mukhaadicna waxaa la yidhahdaa man araada bika makruuhan min xaythu laa taclam, ninka dhib inuu kuu geysta doonaya adigoo aan garanaynin soo maaragtay kuu geysanayo dhibka ayaa la yidhaahdaa maaragtay mukhaadica, qofka dadka sira, sirowga ma garanaysaa. Asalka eragana waxaa laga keenay almakhdac iyo alkhidcu, wahuwa sitr weya, sitr asturitaanka waxa ma muuqan. Walidaalika maxaa la yidhahdaa makhdac? Beytka guriga la dego ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale haweenka maqabiyooyinka meesha la geliyo oo kale la yidhahdaa, wixii qarsan. Laakiin hadda qarsitaanka waxaa looga jeedaa soo kuu sirayo ayaa qarsan, ayaan caddayn maaragtay. Marka waa mukhaadic, waa qof sirow, almuhima dhagar badan. Diinaarkuu leeyahay marka waa siro weeyaan diinaari. Tabban lahu min khaadicin xaala kownihi au yahay khaadic, yani khaadic xaggiis hog baa uga sugnaaday asagoo ah mid maar sirow ah. Mumaadiq, mumaadiq ee wax isdhexgeliya. Mumaadiq waxaa la yidhaahdaa mid barxan weeyaan af Soomaaliga, kii barxanay, leanna waxaa laga keenay min almadaq oo ah maaragtay barxitaanka caanaha iyo wixii lamid ah la isdhexgeliyo ama aan la barxo ayaa asalka ayaa loo isticmaalaa maarata. Madaqa alxaliib, caanihiibuu barxay, biyow ku daray. Waxaa la yidhaahdaa mumaadiq aladi laa tasfu maxabatuh, jacaylkiisu saafi ma noqonayo. Haddaad caanaha baraxdo saafi maaha, soo maha wixii wax lagu barxay. Marka jacaylkiisu waa barxan yahay buu ujeedaaho. Waqad waxaa la yidhaahdaa madaqa wudduhu, jacaylkiisu saafi ma ah, waa barxan yahay, yani jacaylkiisu ayaa la yidhahdaa maarta. Madaqa labana, caanihii buu barxay, khalatahu bilmaa, biyow ku daray. Mumaadiq marka weeyaan waa mid maaragtay aan saafi ahayn, mid barxan oo aan saafi ahayn wey diinaarku isagoo ah xaala kownihi min mumaadiq, tabban lahu min mumaadiq. Haddana wuxuu ku sifeeyey asfar, kalarkiisu waa asfar, dahab weeyaan. Diinaarku dahab buu ka samaysan yahay, dahabka kalarkiisuna waa asfar, waa jaallo, waa boor buu leeyahay. Kalarka dahabka ayaa la yidhaha asfarka la yihahda, asfar dil wajhayn, asfarkaasoo weliba ah laba wejile ah, kal munaafiqi, sida munaafiq oo kale. Munaafiq soo ma ahan lama yihahdo waa munaafiq, almunaafiqu dul wajhayn ayaa la yihahdaa, yuqaabilu haulaai biwajhin wa haulaai biwajhin. Diinaarka saas haddaad u rogtidna weji baa kaga muuqan, saa haddaad u rogtidna weji kale kaga muuqanaya. Marka wuxuu kuleeyahay waa munaafiq oo laba wejile weeyaan, xarash iyo madax labada kaad u dhigtidba waa laba weji buu ku muuqanaya. Yabdu waa muuqanayaa diinaarku biwasfayni, laba tilmaam buu ugu muuqanayaa, licayni raamiqi, qofka u fiirsada indhihiisa maarta. Licayn horta yabdu bimacnaa yadhar, wabadaa lahum wayabdu wabadaa bimacnaa yadhar. Yabdu waa muuqanayaa, biwasfayni laba tilmaan ayuu u muuqanayaa, licayni araamiq. Alraamiqu huwa annaadiru ila ashay almutafakiru fiih, qofka shayga u fiirsada la yidhaha raamiq, liannahu yarmuqu bihi basara. Asalka ramqu lbasar waxaa laga keenay isha saas aad shayga aad ugu gubtid baa laga keenaya. Marka waxaa ujeedaa cayn araamiq ay cayn mutaamil annaadir almutafakiri fiihi, qofka u fiirsanaya ee shayga maaragtay dhugta u leh ayaa oo aad u fiirsadaahi. Laba wasfi, laba tilmaamood buu diinaarku ugu muuqanaya, laakiin cid kale ma fahmi karo. Wuxuu kuleeyahay qofkii u fiirsada yabduu biwasfayni licayni raamiq. Maxay labada wasfi oo ku muuqanaya, laba tilmaam ku muuqanaya waa maxay? Ziinati macshuuqin wa lowni caashiq, labadaas tilmaamood buu ugu muuqanayaaho. Ziinati macshuuqin, fii ziinati macshuuqin, mid la jecel yahay quruxdiis, iyo wa lowni alcaashiqi, mid wax jecel kalarkiis buu ku muuqanaya. Ziina almacshuuq, shayga la jecel yahay waa shay aad u qurux badan, diinaarkuna waa la jecel yahay. Qofka macshuuqa ahi waa qof qurxoon, haween oo kale ah ayuu ka dhigayaa. Dahabka markaad weji ka fiirisid aad buu xarartiisa u fiican yahay, u qurux badan yahayo wax la jecel yahay buu u muuqanaya.
Dhinaca kale markaad ka fiirisid, lown alcaashiqna waa maxay? Waa qofka wax jecel. Qof wax jecle waxa weeyaan waa qof naxiif ah oo jecel dishay oo dacfi ka muuqanayo. Waa weji kale oo diinaarka. Diinaarka labadiisa weji markaad fiirsid, xarashka madaxa iyo xarashka fiirsid, labadiisa madax kala fiirsid, midna aad ba u xararan yahay, u qurux badan yahay, wa hada huwa almacshuuq. Midna xarartiisu aad bay u yar tahay, wa hada huwa alcaashiq ayuu ku leeyahay. Maarta labadooda saas buu u kala muuqanaya, labadaasa weji, labadiisa maaragtay, labadiisa madax nooc kala duwan bay u muuqanayaan. Labadiisa xarar midna aad baa loo qurxiyaa, midna xararta waa yar tahay. Marka saas buu ka wada hadalka, laba weji, labadaas weji buu ku muuqanaya. Lown macshuuq waxaan leenahay ziinat almacshuuq iyo wa lown alcaashiqi, wa fi lown alcaashiq, sufradiisa oo kale buu ujeedaa yani. Wa xubuhu, xubu diinaar, diinaarka jacaylkiisa, cinda dawi lxaqaa'iq, xaala kownihi cinda dawi lxaqaa'iq, dadka ahlu xaqiiqada ah oo cilmiga lehoo alla ka baqaya agtiisa xaal u ahaaday, yadcuu wuxuu ugu yeerayaa jacaylka diinaarka la jeclaado ila irtikaabi sukhti alkhaaliqi, Ilaahay caradiisa oo lagu dhaco ayuu u yeertaa buu diinaarkiisaba. Wuxuu sababba u yahay buu yiri maarata Ilaahay caasidiis. Tuugoo dhan xoolaha maaragtay dee dadku waxa weeyaan diinaarka dembi buu dadka geliyaa, xoolo jacayl ayuu aasaas u yahay buu kuleeyahay maarata. Wa xubuhu, xubu diinaar, diinaarka jacaylkiisu, cinda dhawi lxaqaa'iq, alxaqaa'iq huwa dhawi ahli lcilmi walmacrifa, ahlulxaqaa'iq, dadka xaqiiqada yaqaano oo cilmiga leh oo hanuunsan agtooda asagoo ahaaday, yadcuu wuxuu ugu yeerayaa xubu diinaar ilaa irtikaabi sukhti alkhaaliq, Ilaahay wax abuuray caradiisa in lagu dhaco, in la garanaysaa. Sax miya hadalkaas, jamaaca? Diinaarku dembiga sabab ma ka yahay bini aadam dad fara badan? Sax mase khalad? Ya, waa sax weeyaan, soo ma? Adduunye jacayl aasaas waxa u ah xoola jacayl, lacag jacayl garanaysaa. Dad badan dembi waxay u dhacaan diinaar ay jecel yihiin ama dirham ay jecel yihiin dad badana. Markaasuu sii caddaynayaa, wuxuu ihi lowlaahu, yani damiirka waxaa oranaysaa lowlaahu ay lowlaa xubbihi, jacaylkiisu hadduusan jireen, xubu diinaar hadduusan jireen, lam tuqdac lama gooyeenin yamiinu saariqin, tuug gacantiis midigtiis lama jareen bur maarta. Saariq midigtiis lama gooyeen haddaan diinaar jirin. Laakiin diinaarku wuxuu sabab keenayaa qofku inuu diinaarka jeclaado ee xibintiisa uu ka jeclaado xataa, leanna xibintiisa sabab ayaa laga goynaya gacantiisii, diinaarku marka u xiilanaya maarta. Lowlaahu, lowlaahu, asaga hadduusan jirin ee jacaylkiisa, lam tuqdac lama gooyeen yamiinu saariqin, tuug midigtiisa lama gooyeen. Nacam. Qofka waxadaahi marka hore waxaa weeyaan hadday gaaraan nisfu diinaar, hadduu gaaro shay xada iyo wixii lamid ah, waa gacanta laga goynaya, soo ma? Midigta maa la hormaraya mase bidixda marka la goynayo? Midigtaa la hormaraya, soo ma? Midigtaa laga jaraa mase bidixda? Bidixdaa horeysa miya jaritaanka? Maxaa ku tiri bidixda? Wixii sharaha laga bilaabaa bidixda miya? Nacam. Dayib, marka wuxuu ku yidhi tuqdacu yamiinu saariq, walow lowlaahu lam tuqdac yamiinu saariqin, yamiinu saariq, walaa badat, walowlaahu asagu hadduusan diinaarku jirin, badat maysan muuqateen madlimatun, yani dhulmi, min faasiqin, qof daacadda Ilaahay ka baxay, qofii maaragtay dulmi ma sameeyeen, faasiq dulmi ma sameeyeen haddaan diinaarku uusan jirinin. Dadka dhaca iyo boobka iyo xoolaha iyo wax dhan waxa weya xoola diinaarka dartiis weyaan buu kuleeyahay. Walaa badat ay walaa daharat madlimatun, yani dulmi kama muuqdeen min faasiqin. Alfaasiq huwa alkhaarij can awaamir illahi subxaanahu wa tacaala, alfaasiq alkhaarij aljaa'ir aladi kharaja can diin. Wala shma'aza baakhilun min taariqin walaa shaka almamduulu matala alcaa'iqi. Wala shma'aza walowlaahu way ku cadfanta, haddausan jireen diinaarku, mashma'aza ma uusan maaragtay ka xumaadeen. Maxaa la yidhahdaa ishmiizaaska? Waa qofku shayga inuu ka biyo diido, ama uu ka xun yahay ama uu ka yahay qasado qofka shayga. Waidaa dukira allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina maarta. Wala shma'azat, wala shma'aza walanqabada, kama uusan biyadiideen, kama xumaadeen, kama yaayeeqsadeen. Baakhilun, yani baakhilun waxuu ujeedaa bakhiilun, nin bakhiilihi, deeq daran, min daariqin, habeenkii mid guuraynaya. Haddii habeenkii qof kuu yimaado, qofka uu bakhiil yahay, waxa weyan wuu ka xumaanaya qofkaas maarata u imaanaya maarata. Ayib, walashma'aza baakhilun min taariq. Altaariq ma huwa? Aladi yatriqu fi lleyl waالsamaai wاtaariq. Ilahay soo yiri maarata, altaariqu ima habeenkii dadka soconaya inuu yahay, wasamaai wataariq, ama xidigaha habeenkii guuraynaya. Altaariq waxaa loogu magacaaba taariq liannahu yatruqu albaab, alabwaab. Habeenkiiba kuusoo guureeyey, kuusoo garaacay, ama habeenkiiba soconaya. Qof habeen soconaya oo marti ah, qofi kama uusan biyo diideen, kama xumaadeen, kama ma kahadeen haddaysan diinaar jacaylkiisa aysan jirin. Qofka muxuu ku diidaya? Leannu diinaar ku diidaya, qarash ka baxaya. Walaa shaka, haddaysan jacaylka diinaar uusan jirin, walaa shaka, ma sheegteen almamduulu, qofka la meermeeriyo deynta lihi, matala alcaa'iqi, qofka u diiday xaqiisa meermeerintiisa kama sheegteen. Walaa shaka min ashakaaya, ma sheegteen. Almamduulu, almamduul waa ism mafcuul, waa qofkii xaq u lahay loo diiday. Matalu lghaniyi dhulm, anaga soo qaadnay, min aduul baa laga keenay asalka oo waktiga uu sii dheeraynaya. Berri iyo imaad, deyn baad ku leedahay, warniyo sii 10kaygii karoon ama 20kaygii karoon siinayo. Wuxuu ku leeyahay mayna ukaad, waa soo hilmaa maanta, berri imaad. Hadhawaataa u imaanaysa haddana wuxuu ku leeyahay maya maya, usug, waxa weeyaan wallaahi waxbaa si egaya, horta ugaadi bisha dambe, bisha marka la gaaro tan dambe. Maxaa la yidhahdaa hada? Waxaa la yidhahdaa hada almatal, waa meermeerin qofka aad meermeerisid weeyaan. Qofkaad xaqa lahana mamduul baa la yidhahdaa, xaqa lagu xaqa lahaa. Walaa shaka, muusan sheegteen almamtuulu, qofkii deynta lahaa oo la meermerinay kama sheegteen matala alcaa'iq. Alcaa'iq huwa aladii yacuuqu wa yaciiqu wayamnac, qofka diidaya la yidhahda caa'iq. Cindana cawaa'iq kathiira, amaamana cawaa'iq cidda, waxyaala ina hor taagan oo Ilaahay noo deenaya. Meeshan wuxuu ujeeda alcaa'iq, yani waxa weye alxaabis, xaabis alajr, xaabis alxaq, xaqa qofka diiday ayaa la yidhahdaa, ma garanaysa? Almaanic, maanic alxaq huwa caa'iq. Matala alcaa'iqi, kii diidaya xaqa lagu lahay meermeerintiisa kama uusan sheegteen. Ilaa waa iska bixin lahay, lakin diinaarku jecel yahay, xolahu jecel yahay, inuu bixiyo ma ogola. Wala stuciida, haddaysan jirteen diinaarka jacaylkiisa, wala stuciida, laga magan galeen, lagama magan galeen min xasuudin, xaasid xaggiis, xaasidkaasoo raashiqin, leebabkiisa iyo fallaarihiisa gamaya maarta, sawaariikhdiisa tuuraya xaasidnimadiis daraaddeed maarta. Waa raashiq, yarshuqu sihaam, sihaama cuyuunihi ayuu maarata tuuraya maarta. Rashaqa sihaam bimacnaa rama sihaam, fallaaraha ayuu tuuray maarta. Taraashaquu bilkalaam, soo maan idhahnaa alyawma xadatha fi madiinati fulan taraashuqu bilaxjaar, dadkii baa isdhagaxeeyey markaan leenahay, dhagxaan bay isla dhaceen, soo maan idhaahno? Lama yidhaahdo. Marka dhagxaan bay isla dhaceen, aw taraashaqu bilkalaam, hadal isdhaafsadeen xun. Marka rashqu bisihaam waxay ahayd fallaaraha oo laysla dhaco ayaa asalkii luqada ahayd, ayaa luqada carabiga loo adeegsanaya. Haddana waxaa ujeedaa wala stuciida, lama galeen min xasuudin, mid xaasid badan oo raashiqin, leebabkiisa gamaya maarta, raashiq. Wa sharu maa fiihi, wa sharu maa shaykan ugu shar badan oo fiihi fi diinaar, diinaarka dhexdiisa ahaaday oo min alkhalaa'iqi, caadooyin ah, dabeecadda ugu xumoo diinaar leeyahay waxay tahay an laysa yugnii canka fi lmadaayiqi, dhibaato markay ku haysato waxba kuu tiri maayo, ilaa idaa fara, markuu cararo mooyaane, firaara alaabiqi, kii dhuuntay cararitaankiisa oo kale. Waxa weeyaan waxaa diinaar sharta uu leeyahay, akhlaaq dabeecadiisa waxa ugu xun, diinaare asagoo kula jooga ku anfici maayo. Laakiin goormuu ku anfaca?
Gacantaada markuu ka baxo, horta ka cararo. Adduunyada kale waxaa ku nacfisanayso ayagoo kuu joogaa nacfigoodii heshaa, laakiin diinaari musiibada uu leeyahay markuu asagu kaa baxo ayaa maaragtay nacfigiisa ayaa ku soo gaaraya uu leeyahay maarata sida addoon fakada ama qof cararay oo kale. Sharu maa fiihi. Hadalkan waxaa leeyahay Imaamu Xasan Albasri hadalkiisa ayuu ka qaatay. Wa sharu maa ay aladii fiihi shay, wa sharu maa shay kan ugu shar badan, ama waxaa dhahaysaa wa sharu ay sharu maa shay kan ugu shar badan oo fiihi fi diinaari, diinaarka dhexdiisa ahaaday, min alkhalaa'iq dheh, xaal uu ka mid yahay caadooyinka. Khalaa'iq jamcu khaliiqa, khaliiqa ayaa khalaa'iq baa lagu jamciyey. Wamahma yakun cinda imri'in min khaliiqatin wain khaalaha takhfa cala annaasi tuclami. Khaliiqa dabeecad weeyaan. Sharta marka wuxuu qabo, dabeecadaha uu qabo diinaarkan ugu xuni waa maxay? Waa an laysa yugnii canka, adiga inuusan waxba kaa taraynin, fi lmadaa'iqi, duruufaha adag oo ku haysta. Markay duruuf adag ku qabsato waxba kuu tari maayo, ilaa idaa fara, inuu carara mooyaane, firaara alaabiq. Alaabiq maa huwa? Cabdun aabiq, waa shaksun aabiq oo qofka dhuuntay weeyaan, ka cararay dee. Markaa sidaasoo firaar alaabiq, si addoon fakada ama cid fakatay buu maarta markuu ka ou fakado kabacdi buu ku anfacaya. Waxaa la yidhi Imaamu Xasan Albasri ayaa ereygan yiri baa la yidhi markay ugu horeyso dadku ay ku baraarugaan. Wuxuu arkay ra'aa rajulan yuqallibu dirhaman fii yadih, nin dirham gacanta ku haysto saas u firfirinayo laxawsanaya ayuu arkay, u cajab geliyey dirhamka gacantiisa ku jira inuu ku faraxsan yaho, cajab geliye buu arkay marka Imaam Xasan Albasri. Markaasuu faqaala lahu: atuxibu dirhamaka haada? Leanna waa ka muuqataa inuu jecel yahay. Mayaa jecesha ku yidhi dirhamkaagan? Atuxibu dirhamaka haada, dirhamka aad rogrogayso gacanta kugu jira ma jeceshahay? Faqaala bala, qaala nacam, haa waan jeclahay. Qaala fainahu laysa laka xataa yakhruja min yadik, diinaarkan adiga malihid buu yidhi maartay, kuna anfici maayo ilaa gacantaada horta uu ka baxo. Cid kale markuu gacanta u galo ayaad maaragtay ku anfacaya. Dii kale waxa waa bir weyaan gacanta ku jirta, waxba ku tari mayso. Dad baa hatona ma cuni karaysid, haddii ma garanaysaa wax kale ku anfici maayo, laakiin maxuu ku anfacayaa? Markii au qof kale aad ku wareejido ayuu ku anfacaya. Markaasuu hadalkan yiri maaragtay wa sharu maa fiihi min alkhalaa'iq, taas weeyaan dabeecadda xunka uu leeyahay maarata. Markaasuu yidhi waahan liman yaqdifuhu min xaaliqi, hadduuba noocaas yahay diinaarku sidiisaba, waahan atacajab, waan la yaabaya, cajab waa la yaab, alla wanaag badan. Hadda waa cajab oo min xaysu jacayl ah, way fiican tahay, waana fiican tahay, waana la yaab. Liman yaqdifuhu, qofkii ka soo tuura diinaarka, min xaaliqi ay min jabalin caali, buur sare ninkii ka soo rida, allah qofkaasaa rag ah. Waman baa alla ileh la yaab lahoo qof fiican weeyaan, idaa naajaahu, diinaarku haddii uu la faqo oo la koodo, hoos wax ugu sheego, idaa naajaahu hadduu la faqo, najwa alwaamiqi, kii jeclaay la faqitaankiisa oo kale, qaala lahu, ku yidhaahda qowla almuxiqi, qofkii runta sheegaya hadalkiisa, asaadiqi ee rulowga ahay, kii xaqa ku hadlayo rulowga ahay, laa araa fii waslika lii, anugu ma arko maarata saaxiibnimadaada eh, fafaariq, warniyowna kala daah, ninkii ku yidhahda maarata, naga tag ninkii ku yidhahda, qofkaasaabaa wuxuu leeyahay ayaa qof alla ilaah caqli badan ah oo maarata lala yaabo weeyaan. Waahan carabka waxaa la yidhahdaa waahan kada wa kada, weylaka iyo waahan iyo weyka iyo waxay lamid tahay waxyaalaha afcaal tacajubka qof la yaabo maarata. Waahan waa la yaab weeyaan, waahan lak, la yaab baa kuu sugnaaday. Marka marna waxa dhici kara in la yaabka xumin noqdo, marna wanaag noqdo, labadaba midkiiba maaratay siyaaqa xadidaya. Marka kan waxuu leeyahay waahan waa maxaa ka yaab badanoo liman qof yaqdifuhu tuura diinaarka, yaqdifuhu qofka tuuraya min xaaliq. Xaaliq waxaan idhi bimacnaa jabal, buugta waxa weya dheer baa la yidhahdaa min xaaliq, laakiin xaaliq jabalka waxaa loogu magacaabay min alxalaq, min alxalqi, waa xiiritaanka asalku eed. Waxaan lahayn maaragtay timo maxluuq, ixliq, xaaliqna buurta loo bixiyey. Marka buuraha xaaliq waxaa la yidhahdaa buurta aan geeduhu ka dhalan oo xiiran ayaa la yidhahdaa. Buur kasta lama yidhahdo. Buuraha qaarna geedaha ka dhasha, Jaziira alcarab buuraha ku yaalla waa buuro oo asalkoodu maaragtay folkaana u yihiin ee aan geedna ka bixin weeyaan. Markaasuu ku leeyahay xaaliq buurtaas la. Marka buur xiiran oo sarraysoo dheer ninkii ka soo tuuraba alla ilahay nin raga ah dusheeda ka soo rida. Iyo waman qof baa nin raga ah idaa naajaahu hadduu la faqo diinaarku, hadalka hoos ugu dhigo oo najwa alwaamiqi, kii jeclaay faqitaankiisa oo kale. Naja idaa naajaahu, najaahu, naajaahu wa najwa, hadalka hoos lagugu soo hoos loo dhigto weeyaan. Wa asaru najwa aladiina dalamuu, way siraysteen hoos ba u yidhahda maarta. Marka qofku intuu diinaarku hadalka hoos ugu dhigo, najwa alwaamiqi, alwaamiqu huwa almuxib, kii jeclaay faqitaankiisa oo kale. Yani markaad diinaarku inaad jeceshahay oo qalbigaagu jeclaado oo kale ka wadaa. Alwaamiq waxaa la yidhaahdaa wamiqa wuu jeclaaday weeyaan. Wamiqa, nacam, yamiqu, alwaamiq waa kii wax jeclaay. Mawmuuqna waa noo keeni doonaa isagoo ism mafcuul ah. Marka wamiqa yamiqu miqa, miqa waa jacayl, maqatna waa caro. Wamaqa albint bimacnaa axabaha, wuu jeclaaday. Diinaarku markaa diinaarku wuxuu ka dhiga mid saaxiib ah. Idaa naajaahu najwa alwaamiqi qaala lahu, ku yiraahda qawla almuxiqi, kii muxiqi ay aladii yaquulu alxaq, qofkii hadalka dhabta odhanayay, qowla almuxiqi kii xaqa sheegayay, assaadiqi ee runlowga ah. Oo waa maxaa hadalkiisa odhanaya? Laa araa fii waslika liya fafaariq. Laa araa ma arko, kumana qanacsini, fii waslika jacaylkaaga, liya aniga, wasligu xiriirkaaga iyo jacaylka, liya aniga ee fafaariqi, fafaariqnii oo kale wey asalkeed. Aniga marka idaa ifaaruq na kala wad weeyaan. Diinaarka nooca ku yidhaahda qofkaas baa maaragtay ayaa alla ilahay hadalkiisu la yaab. Haddana diinaarkiisu waa meesha ugu xumeed u caayay, soo ma? Waxay ka mid tahay dadka fusaxada ahi ee caadadooda inuu shay isla shayna uu ammaani karo, isla markaasna uu caayin karayo. Waxay ka mid tahay qofka aftahamnimadiis, balaaqadiisay ka mid tahay. Marka wuxuu rabaa inuu tusiyo qudrada Abu Zayd uu leeyahay, hadalkaasuu raba inuu dhiso. Hadduu kuwa ammaanona waa waxa ugu fiican weeyaan, hadduu kuwa caayana waa waxa ugu fiican weeyaan. Waxay yidhahdeen diinaar sidiisaba waxa weeye waa naar. Naar baa u dambaysa, soo ma? Di naar, naar baa u dambaysa. Waxa weeya sidiisa waa naar weeyaan. Dirhamna waxay yidhahdeen sidiisa waa murug. Dir maxaa u dambeeya? Ham. Aakhiruhu ham wadaaka aakhiruhu naar. Kana waxa weeya gadaashiisu waxa weya waa murug, midna waxa weya gadaashiisu waa dab bay yidhahdeen. Magaran qofku hadduu rabo inuu shay caayo, awood wuxuu leeyahay wadau rabo, ma garanaysa, inuu shaygan u xumeeyo, isla markiina uu dhinaca kale hadduu dabco inuu ammaano. Maxaa yeelay shay kastaba Ilaahay abuuray dhinacna wanaagsanna waa leeyahay, dhinacna waa xunna waa leeyahay. Qofka aftahankaahay ku xiranta marka dhinacuu muujiyo oo kor keeno maarta, yubrisu jaanib min hadi aljawaanib, jaanibyada qayb ka mid a ayuu. Marka cadaalad la'aantu had yeeshee waxay keentaa ifraadka waxa la yidhahdo noocaas, inaad shayga aad dhinacna inta hilmaantid dhinac kale ka qaadatid. Waxay keeni karaysaa noocaas oo kale inaad tawaasun uusan jirin. Yani haddaad rabdo qof inaad aragto wax sameeya, haddaad dhinaca keliya xumida ka fiirisid, waxaad ka dhigi karaysaa dhinac salbi oo xumida keli ah. Haddaad dhinaca wanaag ka fiirisidna, 100% awliya socotaad ka dhigi karaysaa. Laakiin cadaaladdu maxay keenaysaa? Inay tawaasun ou jiro, shayga laysu barbar dhigo, wanaagiisa iyo magaranaysa xumidiisa labadaba in la sheego maarta laysu barbar dhigo. Wadaad Qur-aanka waxaad ku aragtaa cadligaas. Dadka ugu xun Qur-aanku ka hadlayo ma wada dhaho dhammaanteed. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqindaarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'manhu bidinaarin laa yu'addihi ilayka. Sida cadliga fiiri maarta, waa gaal gaalada ugu adkeedo maarta, islaamka cadowgooda oo kale ahaa ayaad arkaysaa. Marka cadligu shaygu waa shay madluuba markaan shay aan xukumayno. Marka laakiin ninka la yidhaahdo Jaaxid baa wuxuu oran jiray, markay fuqaha, yani bulaqada, nimanka aftahanimada ama carabtu ay shay ammaanayaan ama shay ay caynayaan, macnaheedu ma ahan shaygii isla shaygii inay caayeen, ee shayga wuxuu leeyahay weji laga caayi karo ama weji laga ammaani karo. Markaasay shayga Ama wejigan bay tarkiiska saarayaan ammaanta ah, ama shayga maaragtay wejiga xun bay tarkiiska ay saarayaan. Masaladan ah in shay la ammaano ama la caayona isla waqtigiiba ama wejiyadiisa lasoo kala muujiyana waa nooc dadka udabadaahi ay aad iyo aad u isticmaalaan, oo ay maaragtay taa kutubtooda markay doonayaan luqada iyo adabka inay baraan dadka waxyaalahay ku tadriibiyaan bay ka mid tahay. Waa daashiyaan u malayna, soo ma? Qiso yar baan kusoo darayaa aad ku nasanaysin xoogaa intaan kan kale ku darayno insha Allah. Waxaa la yidhaahday ninkii la odhan jiray Zibarqaan ibnu Badr ayaa wuxuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Azibirqaan wuxuu ahay nin aftahana ahoo dee maarata oday ah, reer oday u ah buu ahaa. Nabiga u yimid calayhi salatu wasalaam. Markaasuu nabiga iddacaa asharafa fii qowmihi, waxau sheegtay inuu reerkiisa mas-uul ka yahayo, sharaf iyo uu kuleeyahay oo nin odayahoo reerkiisa xakuma ah. Markuu nabiga isu sheegay, fastashhada Camar ibnu Adham, nin la yidhahdo Camar ibnu Adham oo la socday ayuu markhaati ka dhigto, yidhi: "Soo Camarow, markhaati iima tihid inaan saas ahay? Hadalkan idhi soo sax ma aha?" Faqaala Camar, fiiri Camar nin aftahna weeyaan. Camar marka wuxuu yidhi: "Ajal yaa rasuula Allah, haa Ilaahay rasuulkiisow, ninkaani waa sax, waa nin odaya." Saddex ammaan buu marka ku ammaanay: inahu maanicun fii xawsatih, nacam, mutaacun fii andiyatih, shadiidun caaridatih. Saddexdaas ammaan buu ninkaan leeyahay buu. Ko horta waa maanicun fi xawsatih, mutaacun fi andiyatih, shadiidu caaridatih aw shadiid alcaarida. Ninkan wuxuu yihi kow horta maanicun fii xawsatih, meesha uu xakumo iyo dhulkiisa uu degan yahay waa nin maaragtay awood ku lehoo mulki ku lehoo cidna aysan soo dhowaan karin. Xagga wuxuu ku sheegay inuu awood leeyahay nin leeyahay. Xawsada waxaa la yidhahdaa qofka wuxuu leeyahay maa yaxuusu linsaan xawsatu, waxaa la yidhahdaa xawsatu yani mulku, nin xoog leh mulkigiisa aan loo imaan karin weeyaan. Wuxuu ku sheegay markaas inuu nin awood leeyahay. Mudaacun fii andiyatihi, golihiisana nin la adeeco weeyaan, meesha la fariistona hadalka asagaa looga dambeeya, waa zaciim. Arrinta saddexaad waa shadiid alcaarida, waa nin maaragtay maskax badan oo faham badan weeyaan, nin caqli badan, caqli, awood iyo maaragtay in laga dambeeyo intaba ayuu u cusqiray. Ninkaas waa ammaanay, soo maaha? Faqaala Zibirqaan baa wuxuu ku yidhi: "Ama wallah laqad calima akthara mima qaal, walaakin xasadanii sharafii," buu yiri. Ilaah baa ku dhaartay, intuu sheegay in ka badan baan ku tilmaamanahay bur, waana og yahay, laakiin waa ay xasday bur, maasha sharaftaydii bay uga xastay. Waxa weeyaan ama wallah laqad calima akthara mima qaal walaakin xasadanii sharafii, sharafta uga xasday. Faqaala Camar: ama waqad qaala maa qaal, maadaama hadalkuu ninkan yiri ou yidhi, fawallaahi baan ku dhaartay, maa calimtuhu ilaa dayiqa alcadan, zamira almaru'a, la'iimu alkhaal, xadiiثu alghina. Ninkii soo maarata u galay fiir, waxna waa bedela. Marka hadduu hadalkuu yiri uu yidhi, fawallaahi baan ku dhaartay, maa calimtuhu kuma ogi ilaa dayiqa alcadan, golihiisa geelu inuu ciriiri yahay mooyane wax kale kuma ogi. Muxuu le ka wadaa? Waa faqiir, nin xoola qaba maa, maal qab maa. Zamira almuru'a, sharaftiisuna ninay xun tahay weeyaan, waa nin sharaf yar, yani waa bakhiil, wax ma taro, wax ma taro weeyaan. La'iimu lkhaal, abtigiisna ninuu xun yahay weeyaan. Maxuu uga jeedaa? Meel xun buu ka soo jeedaa, fir xun buu ka soo jeedaa. Xadiisu lghinaa, hodontinimadiis waa cusub tahay buuri. Nin xoolaha hadda helay weeyaane, nin hodan ahaan jira ma ah ninkani. Waa u dhameeyey markuu dhaca hadalkii uu yidhi. Fa ra'aa alkaraahiyata fi cayni rasuuli llahi sala allahu alay slam. Marka nabigu hortiisu ka markhaati ka laba markhaati oo been kala duwan weeyaan. Nabigu wuxuu arkay marka inuu arrinka ka xumaaday oo nabigu maarata ninkii uu iskhilaaf hadalkiisa lima ikhtulifa qawluhu. Faqaala: ya rasuula Allah, radiitu faqultu axsana maa calimtu. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: raalli baan noqday, markii hore raalli baan ka ahay ninkan, waxaan ogaay aan aqiina waxa ugu wanaagsan baan sheegay. Waqadibtu, waana carooday, waa iga xanaajiyey. Faqultu aqbaxa maa calimtu, waxaan ogaay waxa ugu xun baan sheegay. Wamaa kadibtu fi luulaa, midii horena been kama sheegin.
Waqad sadaqtu fi thaaniya, midii labaad run baan sheegay bur maarta. Hadalkaan sheegay marka ma been ma sheegin, laakiin markaan shayga cabirayay laba weji baan ka fiiriyey. Waxaa la yidhahdaa wacaynu sukhdi tubdi lmasaawi, ishu markay xun tahay meelaha xun bay aragtaa, soo ma waxay ka aragtaa. Marka ammaanayeyna waxa weeye raalli baan ahaa, marka waxaan ku akhriyay il raalli ahaansho say waxba aragto. Markaan maaratay caynayana run baan sheegay, laakiin waxaan ka akhriyey, yani maadaama aan xanaaqsana dhinac xun baan ka akhriyey. Markaasuu Nabi wuxuu ku yidhi baa la yidhi, ina min albayaani la sixra. Aftahannimada waxa weeyaan waxaa ka mid a mid sixir ah. Xadiiska ina min albayaan la sixr waa xadiis sugan weeyaan, nabi ka sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qisadani sanadkeeda waxa weeyaan waxaa Ilaah baa garanaya, laakiin hadda waa maaragtay waa qiso xaaditha weeyaan, laakiin xadiisku wuu jira ina min albayaani la xikma, ina min albayaan la sixra, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka aftahnimada marka qaarkood qofka dhinac rabay u dubaysaa, waxay marka kutusinaysaa caadada ay lahaayeen. Shay markuu qofku doonayo inuu ammaanona dhinac fiican buu ka akrin, markuu rabo inuu xumaayana dhinac xun buu ka akrin, laakiin waa isla shayga laftigiisii. Nacam.